Koobkan oo ahaa mid lagu maamuusayay maalinta nabadda adduunka oo maanta ku beegan ayaa lagu qabtay garoonka ciyaaraha ee Koonis. Koobka oo ahaa mid loo qabtay kooxaha Gaadiidka iyo Banaadir FC ayaa ciyaaraha ay soo bandhigeen waxaa kasoo qaybgalay wasiirka amniga, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka warfaafinta iyo mas'uuliyiin ka socotay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Ciyaarta oo ahayd mid aad u xiiso badan ayaa waxaa ugu dambeyn ku badisay kooxda Banaadir FC 2-1. Koobka ay qaaday kooxda Banaadir FC ayaa waxaa guddoonsiiyey wasiirka warfaafinta, waxaana warbaahinta la hadlay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow iyo wasiirka ciyaaraha Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, kuwaasi oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey maalinta nabadda adduunka.
Ciyaartooyda labada koox ee FC Banaadir iyo Gaadiidka oo koobka nabadda adduunka 21-ka Sebtembar maanta oo Khamiis ah ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ugu talagashay, iyadoo ay maanta farxad iyo qabow iyo raaxo iyo deganaansho ay ka muuqato jawiga garoonka, roob fara badan oo maanta magaalada ka da'ay darteed. Alxamdulilaah, xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee nabad iyo nolol Ilaahay wuxuu ku gargaaray deganaansho iyo amni. Inta kalena Ilaahay dhimanna ha noo dhammaystiro. Kooxda FC Banaadir oo ka guulaysatay kooxda Gaadiidka 2-1 ayaana lagu kala adkaaday. Haddii tartan dhaco cid baa guulaysan lahayd. FC Banaadir waan ugu hambalyaynaynaa guusheeda. Kooxda Gaadiidkana waxaan leeyahay dadaalka halkaas ka sii wada. Wasiirka amniga gudaha Mudane Ducaale aan kusoo wareejinaa si uu ugu guddoonsiiyo kooxda FC Banaadir koobka ay ku mutaysteen 21-ka Sebtembar, maalinta nabadda adduunka. Xukuumadda nabad iyo nolol Ilaahay idinkiisa.
Marka tan waxay ka mid tahay amniga. Maanta munaasabadda koobkan loo dhigan waa maalinta nabadda adduunka. Marka waxaan leeyahay nabad iyo nolol. Wasiiraddu waxaan umeynaa qalbigayga inala socotay, anigaa la jiray gaadiidka. Marka waxay tiri gaadiidka hala siiyo koobka. Marka hadda way ka noqotay, ka noqoleen gaadiidkaan siin lahay. Marka waxaan yeerayaa kabtanka kooxda Banaadir, FC Banaadir. Hambalyaan leeyahay.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.